Maxaani culayska ka taagan Bariga Dhexe maxaa uu xal uu u keeni karaa baa isleena?
Runtii culayska Bariga Dhexe ka taagan culays weyn waaye oo Iiraan dhaqaalaheediina hoosgeliyey. Maxaa yeelay Iiraan 20kii sano ugu dambeeyda waxay ku jirtay dagaallo madhab aad u qabtid, oo Ciraaq ay ku gashay mararka qaar, oo Syria ay ku gashay, oo Yeman oo Xuutiyiinta ay taageeraysay, oo Lubnaan oo Xisbullah ay taageeraysay. Dad badanna waa looga dilay Iiraan, hogaamiyaal iyo dad caan ah oo hubka nuclearka yani dad khubaro ku ahaa ayaa Iiraan ku baaba'ay. Taas bedelkeeda ninkan wuxuu rabaa inuu isbedel siyaasadda Bariga Dhexe uu ku rido, sidaan qiyaasayno, inkastoo hadda electionkii wax yar muddooyin kooban ay kasoo wareegato, laakiin wuxuu ku ololeynaya waxa waaye inuu ahaa nin si qunyar socodnimo ah oo rabo inuu adduunka Iiraan u furfuro oo ganacsiga Iiraan la furo, oo Iiraan hadda billions of dollars lacaga ku dhowaana ka xayiran, oo sababaha hubka nuclearka oo lagu eedeynayay iyo sababo kale inay ururo kale oo Bariga Dhexe iyo meelo ka tirsan dunida Carabta ka dagaalamay ay taagan. Marka isagu wuxuu rabaa isbeddel la taaban karo inuu Iiraan, shacabka Iiraan inuu ku rido.
Gaza ama markaan imaano Israa'iil iyo reer Falastiin, kadib 7dii Oktoobar markii laga soo bilaabo, halkaas waxaa ka socday dagaal ay Israa'iiliyiintu ama gumaystaha Israa'iil uu ka geystay dhibaatooyin fara badan. In badanna Iiraaniyiintu waxay sheegaan ama ay ku hanjabaan inay Israa'iil yacni dad dagaalayaan. Mar dhexdaana waa kuwa sameeyey in ay weeraro ku qaadaan oo si caadiya dunida looga arkay, weerarkoodana uu mid u ahaa calan ama muuqdo. Dadka qaar siyaasiyiinta waxay dhahayeen waxay ka soo baxday yacni shaadhowgii ay ku jirta Iiraan ay ka soo baxday. Asaga dagaalkaas ama markaan ka tagno culayska guud ee Bariga ka taagan ama Iiraan ama waddamada kale, si gooni ah arrintan maxaa uga qaban karnaa baa is dhihi karnaa?
Runtii saan isleeyahay Madaxweyne Mascuud dagaal dambe oo Bariga Dhexe inuu geli doono uma eko, maadaama qofka qunyar socod yahay. Qunyar socodnimada waa inaad adduunka ula dhacaamishid xeerarka caalamiga adigoo ilaalinayo. Maxaa yeelay waddanka Iiraan 40kaas sano wax gooni oo u kordhay gacanka Islaamiga Iiraan oo dhaqaale ah ma jirin. Dadkoodii waa dad sabool ah oo yacni faqriga uu meelo sare gaaray. Maxaa yeelay waxay dibadda ka keenaan way adag tahay, maxaa yeelay meel kasta cunaqabateen iyo jagboontiyo ayaa yaala. Marka isma lihi dagaal dibadda ah oo Iiraan lagu qaaday Israel uu geli doonaa, laakiin wuxuu raadin doonaa qaab kale oo diblomaasiyeysan oo isagu wadamo kale inuu gaashaanbuur la samaysto, oo Chinaha xiriir waaba la leeyihiin, wadamo NATO kale inuu isku dayo inuu xiriir la sameeyo markii heshiiskaas uu dhaco kadib waaye, markii wadamada reer galbeedka loo dhawaado.
Adeed Mustafa, waddanka Iiraan waxaa hogaamiyay nidaamka hadda caanka ee aan naqaano. Shaqada madaxweynaha horta maxay tahay?
Runtii shaqada madaxweynaha waa la jiifiyaaye bannaan, la joogaayana bannaan, marna waa lala wada ogyahay, marna lalama ogo, oo inta badan go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale hogaamiyaha guud ee Ayatollah Cali Khumeyni ayaa iskale. Laakiin waxyaabaha qaarkood madaxweynuhu inuu baas garaysto way fududahay, laakiin shaqada ugu badan waxaa waaye waa nin la keensaday oo dhabarka laga taabanayo. Go'aanada uu gaarayana waa go'aana miiska la keenayo, ma aha go'aana asagu iskiis u qaadan karo.
Waxa uu ku ololeeyey ama waxa shacabka reer Iiraan ay ku soo doorteen markaan fiirino si guud, dadka waxay dhahayeen doorashada Iiraan waa iska maqaarsaar oo wax jirta ma ahaan. Soo lama dhigi karo shacabka reer Iiraan yacni rajadii ay qabeen oo ah inuu isbeddel waddanka ka dhaco kama dhacayo, marba haddii wuxuu sameynaya lala ogyahay oo dhabarka laga taabanayo?
War runtii taas waa la dhihi karaa, oo Iiraan mar kastaba doorashada Iiraan waa sida Maraykanka oo kale ah. Waxaa Maraykanka waxaa jira waxa la yidhaha electoral college. Golaha shuurada ee Iiraan waxay yihiin electoral college-ka. Waxa ugu dambeeya oo go'aan ka gaaraya doorashada madaxweyne kastoo soo baxa waxaa waaye dhabarka taabashaa jirta. Marka laakiin shacabka Iiraan rabitaankooduna waa muhiim, maxaa yeelay Iiraan waxay indhaheeda u furan tahay wixii ka dhacay guuga Carabta, oo wadamo badan oo dictator ah oo muddo dheer xilka la iska joogay in hal mar shacabku intay kacaan in hogaamiyaashii xilalka laga tuuro, wixii ka dhacay yacni wadamo badan, Syria iyo Libiya iyo Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Marka Iiraan hogaamiyaashooda cabsiyay ku qabaan in wadamada Carabta iyo wixii ka dhacay in Iiraan berrito ka dhici karaan, maadaama muddo dheer 40 sano wax ku dhow, nus qarni wax ka badan, rubcul qarni wax ku dhow ee bulshadoodii la haysto.
Markaan imaano Iiraan, waxay taageertaa ururo badan oo bannaanka joogo, ama Ciraaq ha joogaan ama Syria qayb ka mid ha joogaan, Lubnaan ha joogaan, Yemen ha joogaan. Kuwaasi yacni maadaama madaxweynahan uu cusub yahay, aragti ahaan markii lahana xoogaa la isleeyahay wuu ka yara aragti bedelan yahay, saameyn nooca eega dhici karta?
Runtii saameyn waxaan isleeyahay way ku dhici doontaa, maxaa yeelay Iiraan waxay ahayd region power ah oo la tartamaya Israel. Israel waa Bariga Dhexe ku yaala, waa wadan awood leh oo reer galbeedkuna ay gacan nuujinayaan. Wadanka Iiraanna waa wadan Muslim Shiici ah, Laakiin haddana power leh. Marka isbeddelkaas wuxuu keeni doonaa in Iiraan isbeddel fiican uu ka dhaco oo bulshada Iiraan ay la jaanqaato nidaamka dhaqdhaqaale ee Bariga Dhexe. Marka wax regionka dhan saameynayo waay. Regionkana inta badan dadka Iiraaniyiinta hadda madaxdan hadda la doortay waa madax aan isleeyahay waxay ka fekeri doonaan mustaqbalka dadka Iiraan, waxay ka fekeri doonaan waxa bariga gobolka dhexe oo muddo badan dagaale ay halakeeyeen inuu isbeddel iyo weji cusub ay keeni doonaan.
Waa mahadsantahay Ustaad Mustafa, aadan kaga mahadcelinayna kulankan, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Kaasi waxa uu ahaa Ustaad Mustafa Warsame Timacadde oo ah aqoon-yahan bartay culumta siyaasadda. Waxaana intaa kusoo koobaynaa falanqayn yar oo aan ku sameynay doorashadii dhowaan jamcihii hadda lasoo dhaafay ka dhacday dalka Iiraan kadib geeridii 19-kii May ku timid madaxweynihii horeete ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.